نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا، بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم لمتابعين دروسنا لمعهد الريان أما لمعهد الريحان، أنا لأنه لمعهد الريحان لتعليم اللغات والعلوم. Macadka Rayxaan ee barashada luqadaha iyo cilmiga aad kala socoteen. Waxaa dhexinoo marayay buuggeenii. Maantana waxaan soo maraynaa ama maraynaa inaan baranno alxuruuf alqamariya walxuruuf alshamsiya. Alxuruuf alqamariya walxuruuf alshamsiya ayaan baranaynaa, xuruufta la yiraahdo qamariga iyo xuruufta la yiraahdo shamsiga. Haddii aan ku bilaabno alxuruuf alqamariya, alxuruuf alqamariya, xuruufta la yiraahdo alqamariga. Xuruufta alqamariga waa 14 xuruuf ayaa la yidhahdaa xuruuf alqamariya. Waa 14 xuruufood oo kamid a xuruufta hijaayiga. 14-ka xuruufood halkan ayuu kugu tixayaa buugga. Waxaa ka mid a alifka, ba'da, jiimka, xaada, khaada, ceenka, kaynka, faada, qaafka, kaafka ayaa ka mida. Way socdaan weli. Miimka ayaa ka mida, waawga ayaa ka mida, haada ayaa ka mida xuruufta qamariga iyo ya-da ka mida. Dhammaan markii laisku daro tiradoodu waa 14 xuruufood. 14 xuruufood ayaa waxaa yidhahdaa xuruuf alqamariya. Alqamariga sidaa arkayso, xuruufta alqamariga iyo xuruufta shamsiga labaduba waxaa laga hormariyaa alif iyo laam oo ah atacriif. Alif iyo laam oo macrifo ka dhigaysa ayaad ka hormarinaysaa. Hadday ka hormaraan marka alif iyo laam, xuruufta qamariga shid lama saaro oo waa la daahiriyaa, way muuqanaysaa. Idqaamna laguma sameeyo adeeg, macnaha carabku ma adkeynaysid, waa daahirinaysaa. Xuruufta qamariga 14-kan xuruufood alif iyo laam haddaa ka hormariso ay ku xigsadaan, ayagoo lama shido, waa la muujiyaa. Hadda fiiri, 14-kan halkaanay kugu tixan yihiin, waa 14 xuruufood. Culummada qaarna siday fahamka u soo dhoweeyaan waxay sameeyeen oraha yar oo lagu soo gaabiyo. Waxaa la yidhaahdaa abqi xajaka wakif caqiimahu. Abqi xajaka wakif caqiimahu. Abqi waa saddex xaraf, alif alhamzatu walbaau walghaynu oo saddex ah, xajaka alxaau waljiimu walkaafu oo saddex kale ah, lix, waqif oo saddex ah, alwaawu walkhaau walfaau sagaal, caqiimahu oo shan ah, cayn alcaynu walqaafu walyaau walmiimu walhaau. Wadartuna waa 14 xuruufood ayaa lagu soo gaabiyaa. Tusaalaha fiiri marka, alhamzo tusaale ahaan markuu ka bixinayay buug wuxuu yidhi al abu ayaa ka mid ah. Al abu, alif ilaam ayaa la hormariyey. Alifkan ayaa waxaa yidhahdaa ama hamzadan ayaa waxay ka mid tahay xuruuf alqamariya. Ba'da ayaa ka mid ah, al baabu. Ba'da waatana al baabu. Al baabu saa inaad tiraahdo ayaa la diidaya oo halkan aad saarto shid. Albaabu sidaad ma oran kartid. Waxaa lagu leeyahay ba'da waxay ka mid tahay xuruuf alqamariya, sida awgeed lama shido. Albaabu. Jiimka ayaa ka mid ah, aljannatu, jannada. Albaabu waa iridka, alabuna waa aabbaha. Xaada ayaa ka mid ah, alximaaru, dameerka. Khaada ayaa ka mid ah, alqubsu, rootiga ama muufada waxaa tidhahda. Ceenka ayaa ka mid ah, alcaynu, isha. Qaynka ayaa ka mid ah, alghadaa'u, qadada. Faada ayaa ka mid ah, alfamu, alfamu, afka. Qaafka ayaa ka mid ah, alqamaru, dayaxa. Kaafka ayaa ka mid ah, alkalbu, eyga. Miimka ayaa ka mid ah, almaau, biyaha. Way socdaan weli xuruufta la yidhaahdo alqamariga. Waxaa kaloo ka mid a waawga ayaa ka mid a, alwaladu, wiilka. Ha'da ayaa ka mid a, alhawaau, hawada. Ya-da ayaa ka mid a, alyadu, gacanta. Intaa marka laisku daro waa 14 xuruufood. 14-kan xuruufood meesha ku aragto, haddii alif iyo laam ay ka hormaraan, hashidine, tartiib muuji. Hashidin weligaa ee muuji.
Waxaa ku saaray xuruuf la yidhaahdo ashamsiya, xuruuf la yidhaahdo ashamsiya. Xuruufu shamsiya ayadana tiradoodu waa baqiya xuruuf hijaa'i, inta ka soo hartay xuruufta hijaa'iga ee hadda kuwa aan sheegnay wixii ka soo haray ayaa waxaa la isku yihahdaa xuruuf ashamsiya. Abqi xajaka waqif caqiimahu ayaa fiirinaysaa wixii ka soo haray oo xuruuf ah, ayagana waxay noqonayaan xuruuf shamsi. Ayadana sidoo kale waa 14 xuruuf ama xaraf. 14-kaas xaraf ayadana sidoo kale nin shaacira ayaa gabay ku muujiyey oo waxa uu yidhi isna: dhib thuma sil raximan tafuz sif daa nicam dac suu'a danin zur shariifan lilkarami. Sida ayuu yidhi nin shaacira si usoo gaabiyo isagana ama usoo dhoweeyo fahamka xuruuf ashamsiya. Wuxuu yidhi: dhib thuma sil raximan tafuz sif daa nicam dac suu'a danin zur shariifan lilkaram. Dhib markaad tirahdo, daad ayaa soo qaadanaysaa, thuma thaada ka soo qaadanaysaa, sil saadka ka soo qaadanaysaa, raximan raada, tafuz taada, sif saadka soo qaadanaysaa, daa nicam daa daalka ayaa soo qaadanaysaa, nicamna nuunka, dacna daalka ayaa soo qaadanaysaa, suu'ana siinka, dhanina daada, zur za'da ayaa soo qaadanaynaa, shariifan shiinka, lilkaramni laamka. Intaasna waa 14 xuruufood. 14-kaas xuruufood maxaa loo yirahdaa? Waxaa la yihahdaa alxuruuf ashamsiya. Xuruuf shamsiyada iyada marka maxay uga duwan tahay midii hadda aan soo baranay ee xuruuf alqamariya? Waxay uga duwan tahay kuwan xuruuf ashamsiya haddii lagala hormaro alif iyo laam, ayagu waa la shidaa, ayagu waa la shidaa, carabka lagu adkeeyaa oo lama muujiyo. Alif iyo laamka ama laamka iyo xarafa xuruufa shamsiyada waa la isdhexgeliyaa oo waxaa la yihahdaa tugtabu walaa tulfadu, ayadu waa la qoraa laakiin laguma dhawaaqo. Laakiin kii hore muxuu ahaa? Tugtabu wa tulfadu, waa la qoraa waan lagu dhawaaqaa. Al abu aleed, al waa muujinaysaa, abu hamsadan waa muujinay, al baabu adhena. Tii hore haddaan ku laaban waaya al baabu, tugtabu wa tulfadu. Laakiin xuruuf ashamsiya ayadu tugtabu waa la qoraa, alif iyo laamka waa qoray, waa ka horumarinaysaa xuruuf shamsiyada. Xuruuf shamsiyadana iyo laamkii aa ka hormarisay waa isdhexgelinaysaa oo ma muujinaysa. Waa 14 xuruuf waa dhaanay ayagana. Bal fiiri, tusaale ahaan taada waxaan leenahay attaajiru, ganacsadaha, ninka ganacsadaha, attaajiru ganacsade, attaajiru aa leedahay marka nin ganacsadaha. Alif iyo laamka al taajiru dhimaysid, maxaa leedahay? Al taajiru dhimayside, attaajiru ayaad leedahay. Thada ayaa ka mida, athawbu aa leedahay. Al thawb ma dhimaysa, maxaa leenahay? Athawbu. Al thawbu inaad tirahda diida, athawbu, laamkii thada isdhexgeli, athawbu. Addiiku, addiiku ayaad leedahay. Addahabu dahabka, athawbu waa marada, addiiku diiqa, addahabu waa isdhexgeli daalka iyo haada, waa shidaysaa halka dhan waa wada shidan yihiin. Taada waa shidan tahay, taada waa shidan tahay, daalkan waa shidan yahay. Addahabu. Arrajulu ninka, zaada fiiri. Azahratu siinka ayaa ka mida, assamaku shiinka ayaa ka mida, ashamsu saadka ayaa ka mida, assadru daadka ayaa ka mida, addayfu martida, ninka martida ah ayaa la yihahdaa addayf. Waxaa ka mida da'da addaalibu ardayga, da'da ayaa ka mida, addahru dhabarka, laamka ayaa ka mida, allaxmu hilibka, nuunka ayaa ka mida, annajmu xidiga. Intaasna waa 14 xuruuf, waa 14 xuruuf oo la yihahdo xuruuf ashamsiya. 14 14 waa 28-kaas xuruufood. 14 waxaa la yihahdaa xuruuf alqamariya, 14 waxaa la yihahdaa xuruuf ashamsiya.
Intaas waa ka soconaynaa. Tamriin: iqra, aqri, alkalimaat alaatiya, kalimooyinkan soo socda, waktubhaa muraaciyan qawaacid nutq alxuruuf alqamariya. Waktubhaa ayna qor, muraaciyan adoo ilaalinayo, qawaacid nutq alxuruuf alqamariya, qawaacidda ama xeerarka dhawaqa xuruufta alqamariga ah iyo kuwa shamsiga ah. Albeytu, addiiku, almudarisu, albaabu. Waxaa ilaalinaysaa xuruufta qamariga iyo xuruufta shamsiga ah aan soo baranay ilaalinaysaa. Markaa ilaalinaysidna, inta badan waxaa fiirinaysaa alif iyo laamka maxaa ka dambeeya. Ma waxaa ka dambeeya xuruuftii alqamariga ah mid xuruufta ashamsiga? Haddii xuruufta alqamariga ay ka dambeyso, isku shid. Haddii xuruufta shamsiga macnaha ay ka dambeyso, shid. Haddii xuruufta qamariga ay ka dambeyso alif iyo laamkana, idhaari oo muuji, ha idqaamina, adkeen. Addiiku, almudarisu, albaabu, aldaalibu, assukaru, addaftaru, alakhu, alrasuulu, alwajhu wejiga, alsidiiqu, alqur'aanu qur-aanka, alsalaatu, alkacbatu, alra'su madaxa, alisbac farta, alsaabuunu saabuunka, aldufru cidida ama cijada, alfajr salaad subaxa, fajirka hore, alduhur duhurka, alcasr, almaqrib, alcishaa. Waxaa ilaalinaysaa oo keliya, waxaa fiirinaysaa alif iyo laamka maxaa ka dambeeya, ma xuruufu shamsiya ka dambeysa mise xuruuf alqamariya ka dambeyso. Intaas ayaa fiirinaysaa oo keliya. Waayahay, tamriin ayuu leeyahay halkaana. Alcishaau. Waayahay, darsiga afraad ayaa noo bilaabanaya. Hase yeeshee cashirkeena maanta halkaas ayuu nagu egyahay. Aad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا.